Waxaanu samaynay heerar farsamo iyo habraacyada korontada, qalabkooda iyo dhammaan agab kasta oo qaabilsan hawsha iyadana waanu samaynay. Waxaanu bixinnay oo waajibaadka koowaad ee commissionka ka mid ah liisamo standard ah oo xeerarkoodii iyo hagayaashoodiiba wata, kuwaasi oo ay la socdaan KPIs ama key performance indicators tilmaamaya shirkadda liisanka marka ay qaadato inay horumar ka samayso dhinaca tacriifadda iyo dhinaca technicalkoodaba, kuwaas oo parameter siin doona shirkad walba inay ku attach garaysan yihiin.
Meel aanu sidaas u dhignay, dhisnay, wax ka qabannay shuruucdeeda inay maanta ay iman doonaan oo ay naga nasiib badan yihiin annaga markiina loo magacaabay, sababtoo ah maalintiina la magacaabayey annagu xafiis ma anaan lahayn. Marka meel xitaa aanu isugu nimaadnaa may jirin. Marka waxaanu ka bilownay balalkaydu wax kaga bilowdaan oo iyaduna isweydiin lahayd.
U qabsoomay oo culays fara badanna aanu saarnay sidii xeer nidaamyaashan la qoray iyo guidelineskan ay u noqon lahaayeen kuwa lagu dhaqmo, waayo haddii xeerarkii iyo guidelineskii naga noqdaan wax waraaqa ku qoran, taas markaa tacabkeennii baa khasaaro noqonaya. Runtiina dadaal badan baan ku bixinay siday meelmar noqon lahaayeen, taasoo runtii waxa koowaad ee ay keentayna ay tahay in marka koowaad khilaafaadkii iyo cabashooyinkii bulshada iyo shirkaduhuba ay hoos u dhacaan.
Waa agaasimaha guud ee komishanka tamarta. Marka waxaan idiin sheegayaa uun inaad iigu soo ducaysaan xilkaa inuu Ilaahay igu asturo oo Ilaahay ii fududeeyo oo Ilaahay khayr iiga dhigo.
Waxaannu ka duuli doonnaa siyaasadda qaranka ee uu hoggaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ballanqaadyadii xisbiga Waddani ee wakhtigii ololihii, annaga oo iswaafajin doonnaa ballanqaadyadii iyo siyaasadda qaranka.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo siyaasaddiisu waxay si fiican u caddeeyeen in hay-adda tamarta korontada la caddeeyo oo magaranaysaa qiimaha laga dhimo dadka, oo waxa dowladda siyaasaddeedu ay caddahay. Haddii YouTube-ka iyo khudbadiisii dib loogu noqdana waa la heli karayaa. Annaguna waxaan rajaynaynaa, aniga iyo tiimkayga cusub waxaan rajaynaynaa inaan halkay joogto meel ka fiican gaadhsiino haddii Ilaahay idhaahdo.
Komishankaasi uu qabtay, hoggaanka uu qabtay maamulka tamarta, wax fara badan fara badan ayuu ka beddelay siday u shaqaynaysay ama ay u soconaysay tamarta korontadu xilligii intii ka horraysay aanu komishanku jirin.
Waxa aanan leeyahay oo aan ku adkaynayaa guddida cusub inay ku eegto arrinta korontada inay aada ugu fiirsato oo ay isha ku hayso.
Waan uga mahadnaqaynaa shaqada baahsan ee baaxadda weyn ay soo qabteen komishanka iyo guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee cusubna. Waxaan u rajaynaynaa inay halkaa kasii anba qaadaan.
Komishankan cusub waxaa laga rabaa, lagana filaya, qarankuna ka filaya, aanan annagu kula xisaabtami doonnaa in regulationskaa jira iyo xeerarkaa jira ay sidooda u dhaqangeliyaan.
Hadaf kalataynu halkan u nimid waa inaan ummaddan u adeegno, si hufan ugu adeegno, si daacada ugu adeegno, ka shaqayno habeen iyo dharaar inaynu xaqiijinno hadafka nidaaminta korontada oo ah inay ummaddan Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ay helaan tamar badqabta, laysku hallayn karo, qiimaheeguna jaban yahay.
Qof walba guddoomiyaha in lagu ixtiraamo guddoomiyenimadiisa, ku-xigeenka, agaasimaha guud iyo xubnaha, si ay shaqadu ugu socoto si wanaagsan oo qurux badan.